Assalaamu calaykum, waqti wanaagsan saaxiibada qiimiga badanow, meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijyadii tixanaha inoo ahaa ee aynu ku baranaynay luuqadda Ingiriiska. Inta aynu u gudagelin mowduuceena oo ah maanta mid aada u xiiso badan, haddii aadan horey noogu soo biirin, fadlan nagu soo biir, taabana calaamada subscribe-ka, sidoo kalena riix gambaleelka si casharada iyo barnaamijyada joogtada ah ee aan soo gelino aada u noqotid qofka ugu horeeya ee ay soo gaaraan. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay sheeko aada u xiiso badan oo ku saabsan wiil iyo aabihiis iyo saaxiibkiis oo ku socdaalayay tareen. The Story of the Train, sheekadii tareenka. One Saturday morning, subax Sabti ah, Daa'uud and his father, Daa'uud iyo aabihiis, went, waxay aadeen, to the ticket office, xafiiska tigidhada laga goosto, to buy, si ay u iibsadaan, train tickets, tigidyada tareenka. Tigidyadu waa waraaqo qofku markii uu lacagta bixiyo lagu cadeynayo inuu lacagta bixiyo, islamarkaana uu tareenka ama baska uu raaci karo. Daa'uud saw, waxa uu arkay, people, dad, standing, taagan, in a line, si saf ah u taagan, near a desk, miis agtiis. There was, waxaa jiray, a big sign, calaamad weyn, above, oo ka koreysay, a ticket counter, miiska tigidyada. It read, waxaa ku qornaa. Read waa akrin, laakiinse waxay akrinaysay lama dhahayo markaan. It read, waxaa ku qornaa, Nairobi Mombasa. Calaamadaas waxay ka dhigantaa oo Nairobi iyo Mombasa u dhexeysa, waa to Nairobi to Mombasa, cafwan, in trainkan ama gaadiidka halkan ka baxa uu u socdaalo Nairobi ka tago, Mombasana tago. Daauud was very happy. Daauud aad ayuu u faraxsanaa. He liked, waxa uu jeclaa, traveling, ku safritaanka, by train, tareenka. Daauud's father, Daauud aabihiis, stood, waxa uu istaagnaa, at the end, dhamaadka, of the line, ee lineka meesha uu ku dhammaado oo dadku ay safraayeen ayuu taagnaa. He bought, waxa uu iibiyey, two tickets, laba tigid ayuu iibiyey. Daauud and his father, Daauud iyo aabihiis, went, waxay aadeen, to the waiting room, qolka sugitaanka, near, oo u dhow, the railway line, wadada tareenku u maro ama khadka tareenka. A train, bus, a train, tareen, stopped, ayaa istaagay, at the station, xaruntii waxaa istaagay tareen. Daauud counted, waxa uu tiriyey, 21 wagons, 21 qaybood, and the train engine, iyo qeybta uu saaran yahay motoorka ee tareenku. Daauud counted, waxa uu tiriyey, 21 wagons, 21 qaybood oo uu ka kooban yahay tareenka halkaas soo istaagay, and the train engine, iyo qeybta uu motoorku saaran yahay ama laga maamulo tareenka. Soon, dhaqsa, there was, waxaa jiray, a loud horn blast, waxaa jiray horn dheer oo uu yeerinayo dabcan tareenkii. "Come, let's go." Come, nakeen, let's go, aan baxno. "That is our train." Kaasi waa tareenkeenii, said, ayuu yidhi, Daauud's father, Daauud aabihiis. They got on, waxa ay koreen, the train, tareenkii. They found, waxa ay heleen, a comfortable seat, kursi fiican oo raaxo leh, next to the window, oo daaqadda ee xiga. Daauud looked out, waxa uu fiiriyey banaanka. "I'm going," waxaan doonayaa, "to count, inaan tiriyo, trees, geedaha, along the way, oo wadada ku hareer yaala," Daauud said, Daauud ayaa sidaas yidhi, as the train, ayadoo tareenkii, began, uu bilaabay, moving, inuu dhaqaaqo.
Sheekadeena qaybtii koowaad intaas ayay ku eg tahay, saaxiibada qadarinta iyo qiimaha badanow. Qaybta kale la soco oo goordhow aan soo geli doono ayadana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aadan nagu soo biirin, fadlan subscribe dheh. Haddii aad nagu soo biirtayna iyo haddii kalena, la wadaag ee kanalkan ee asxaabta iyo walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan casharada iyo barnaamijyada kale ee aynu soo gelino halkan. Mahadsanid.